Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray manhajka waxbarashada qaran ee lacag la'aanta ee dugsiyada dowladda, kuwaas oo uu gacanta ku hayo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Mungaab oo uu weheliyo maamulka degmada Boondheere iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay booqasho rasmi ah ku tageen xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere si uu u kurgalo adeegyada kala duwan ee xaruntaasi siisa gabdhaha agoonta iyo heerka daryeelka waxbarasho ay helaan. Mudane Mungaab ayaa mid mid u maray fasalada waxbarashada, isagoo halkaasi kula hadlay ardayda gabdhaha ee agoonta, kuwaas oo markaasi ku jiray xiisadooda maalinlaha ah. Duqa Muqdisho ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay ku dadaalaan waxbarashada, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in jiilka maanta uu yeesho mustaqbal ifaya oo ay noqdaan dad wax ku oola oo waxtara dalkooda iyo dadkooda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale indhiindheeyey qeybaha kala duwan ee xarunta, wuxuuna halkaasi kula kulmay maamulka xarunta, macallimiinta, isagoona ka dhageystay warbixin ku saabsan iskuulka. Maamulaha iskuulka gabdhaha agoonta ee Boondheere Marwan Nuurta Maxamed Cadow ayaa gudoomiye Mungaab uga mahadcelisay kaalintii uu ku lahaa iskuulkan in maanta uu soo gaaro halka uu maanta taagan yahay.
Farxad ayay noo tahay maanta sida milgaha iyo sharafta leh oo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Maxamed Xasan Xuseen Mungaab oo ku soo booqday xarunta gabdhaha agoonta Boondheere, isagoona noo doortay in uu ku daahfuro manhajkii waxbarashada ee gobolka Banaadir ee dugsiga hoose dhexe. Guddoomiye, waa mahadsan tahay booqashadaada, waa kaaga mahadnaqaynaa. Guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow xarunta gabdhaha agoonta Boondheere. Meeshaan waxaa ogeed ayadoo duur ah, ayadoo xaalad adag, dadkii nala soo jabhadeeyey oo si fiican xarunta u yaqaano, annagana wada shaqayn buuxdo ayaan la lahayn gobolka Banaadir. Maalinta fiisha gubeerna xariga ah ka jaraysa garabkaadaan taagnayn aniga iyo ilmahayga. Soolaradii ugu horreeyay ee caasimadda ayadoo mugdi ah ku daartayne, sidoo kale suugaan annagoo ku cabiraynaan xafladahaada ku caddayn jirna waxqabadkaada. Maantana sharaf gaaray noo tahay inaad xarunteena dhex taagan tahay. Waqtiga iyo taagnaashadaada anoo qiimeynaya war badan ku dhihi maayo. Guddoomiye, dhowr fariinaan kuu dhiibaynaa. Xarunta waxaan dhihi karnaa waxay u baahan tahay maanta garab, kuna u yar kuna u weyn wax la dhahay adduunka kama jirto. Gobolka Banaadirna waa garabka koowaad ee ilmahaas agoonta quudintooda iyo ka warqabkooda. Xarunta gabdhaha agoonta Boondheere waxay codkeeda ku biirinaysaa marka ugu horeyso message aa naga qaadayso xarunta wiilasha Kaaraan in loo istaago. Culaysyo badanaa ka jiro, baahiyaa ka jiro, kala tag iyo koolo dhuuq intay ku biiri lahaayeen wiilashaas maanta mas-uuliyaddeeda horta adaan dusha kuu saarnay. Tan kale waxaan rabnaa baahiyo yar oo jiro oo farsamooyin haddiina laga xallin karo gobolka Banaadir inuu annagana oo maanta oo madaxdeeniyo noo timid waa madaxa noo saaro. Midda kale waxaan leenahay fariin hadda ka hor madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo gurigan quruxda badan la'aantiis 1300 oo arday maanta oo gabdha ah barxaddan haddaan fasalada ka soo bixino meelo adi istaagtaa ka weynaysaa ardada fasalada aan kaaga celiyo weyno. Marka inaan dhahno Ismaaciil Cumar Geelle wuu mahadsan yahay. Waddada hormartane ee iskooladan waaweyn ee Weliwaal iyo kuleejka gelayso ee imtixaanaadkii dowladda lagu qaadayo ee maalin walba wasiiradii soo marayaan inay burbursanaato, ayadana qorshaha kale inaad ku darsato waddada iskuullada gelayso in waddo loogu magac daray Ismaaciil Cumar Geelle oo agoonteenna asaga guryahan u dhisay in waddo loogu magac daro aad dhagax dhigto. Labadaas fariinaan kaaga tegay.
Agaasimaha waaxda waxbarashada ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali ayaa sheegay in furitaanka manhajkan awgiis uu maamulka gobolka Banaadir ardayda ugu beeqay. Agaasimaha waaxda waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali ayaa sheegay in furitaanka manhajkan awgiis uu maamulka gobolka Banaadir ardayda ugu deeqay in ka badan 200 oo buugaag, kuwaasoo loogu talagalay in ay wax ku bartaan carruurta wax ku barata dugsiyada maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayo.
Munaasabadda maanta u joogno waxaa waaye qaybinta manhajka waxbarashada qaranka ee loogu talagalay ardayda dugsiyada dowladda. Waa ku faraxsanahay maanta inuu noo daafuraayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa inaad maanta noo daafurayso manhajkii waxbarashada oo in ka badan 200,000 oo buug ah u qaybinayna ardayda ee dowladda canshuurteeda ardayda wax ku bartaan. Mudnaanta gaarka aad siinayso Waxbarashada iyo tayadeeda iyo horumarinteeda had iyo jeer markaa kulanno waa kaaga mahad celinaynaa. Agaasinkan wuxuu u taagan yahay aragtidaada iyo visionka inuu ku shaqeeyo. Sida Maama Nuurto sheegtay, 2014-kii iskuulkan yegleelidiisii iyo howlgelintiisii adiga saldhig u ahaa oo lacagtii ugu horreeyey oo iskuulka lagu daryeelaya agoontan inay waxbartaan. Sida hadda warbixinta lagugu siiyena, qaar ka mid a ardaydii xilligaas lacagtii markaa iskuulka howlgelisay inay jaamacado sanadkan dhammaynayaan. Marka si gaara bahda waxbarashada guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed way kaaga mahad celinayaan in la agoonta la garab istaago. Diinta Islaamkaana fartay, annagana annagoo yoolkaaga iyo aragtiyooyinkaaga ka shaqaynayna, insha Allah agoonta iyo masaakiinta inaan garab istaagno, waxbarasho lacag la'aan ee dhammaan degmooyinka inay ka helaan yaa ku dadaali doonaa, insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xasan Cabdi, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Mudane guddoomiye, farxadee noo tahay inaad maantana soo booqato, aan nasiib u yeelano manhajka waxbarashada qaranka ee gobolka, manhajka waxbarashada qaranka in laga daahfuro gobolka Banaadir ee nasiib u yeelatay degmada Boondheere. Waa ku faraxsanaan, mudane guddoomiye, soo dhowow. Iskuulkan agoonta quruxda badan leh waxay ka mid tahay waxyaabaha laga faa'iiday oo aasaaska noo samaysay. Mirihii aad noo abuurtay ayaan maanta waxaa waaye lagu intifaacay. Runtii, mudane guddoomiye, kolojkan sida la sheegay warbixintiisa waxaa noo soo koobtay maamulaha xarunta agoonta, kheyr Allah siiyo. Waxaa ku nool agoon badan oo degmadan Boondheere kaafisaa, waana ku faraxsanaa, waana ku garab taaganaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu markasta uu diyaar u yahay garabsiinta iskuulka agoonta Boondheere ee qarashaadka ku baxay iskuulka uu bixiyo inta badan. Maanta wixii ka dambeeya, waxa uu Mungaab sheegay in uu ballan qaadayo in kor loo qaado qarashaadka, sidoo kalena uu diyaar u yahay inuu ka warqabo iskuulka agoonta ee wiilasha ee Kaaraan.
Waxaan hubaa iskuul intaan la eg oo in kun iyo dhowr arday oo agoon ah oo yacni nolol iyo waxbarasho isugu jiro inay $4,000 ee aada ugu yar tahay, baahida jirta ay ka sii badan tahay. Markaan mar walba waxaan iskuulkan isaguna mar walba dib aan u qiimay doonaa xaaladdaas. Waxaana insha Allahu tacaala bal ku dadaalaynaa sidii taa laftirkeeda kor loogu qaadi lahay oo wax uun lagu biiri lahay haddii Ilaah yidhaahdo. Oo mar walba de agoonta waxay noo yihiin awlawiyaadka koowaad in la gacan siiyo, weliba agoon wax baranayso noloshina loo kafaalo qaade. Qaybaha aan soo booqanno ah maaragtay xarumaha ee sariiraha iyona waxaan leenahay Maamnuurta soo gudubso baahiyahaaga oo dhammaystiran, say u kale maaragtay horreeyaan, say u kala muhiimsan yihiin. Insha Allahu tacaala gobolka Banaadir waxba kaa idinka agramaayo, wixii laydinla qaban karan insha Allah waa laydinla qabanaya. Sidaas oo kale arrinta la xiriirta iskuulka agoonta wiilasha ee degmada Kaaraan, saas ayaguna insha Allahu tacaala maamulkooda iyo mas-uuliyiinta maamusho maxaan ku dhihi lahaa inay ayaguna bal noo yimaadaan oo agaasinka waxbarashada gobolka ay xafiiskiisa la soo xiriiraan. Booqashaan ku tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa qiimahaynaa insha Allahu tacaala. Codsigaagiina mabda'iyan maqbuul waa in ayagana garab istaag loo muujiya haddii Ilahay yidhaahdo.
Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.